Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Asxaabta YouTube-kayga ku xiran, waxaan leeyahay fadlan haddii ay igu xiran tihiin, waxaan leeyahay comment iyo like iyo share ha iga ilaawinina fadlan. Asxaabay, waxaan leeyahay wax yaraa noo dhiman.
Waxaan ogaaday inaa anoo 10 sano jira inaanan lahayn hooyo iyo aabbo oo geed hoostiisa layga soo qaaday. Markaasna maxaan ku jira xaalad xun, xuduntan oo igu taalay, waan jawaanaa ku dhex jiray, maamadaasaan iga soo bixisay. Dhibka iigu xun maxaa waaye, 4 laasaa maxay leeyihin gabadhan weceshaha aa liigu caynaya. Iskuul ablaalaan dhigi jiray, dugsigana laba maraan dhameeyey. Hooyadii aada u naxariis badneed, Allah u naxariista maamada isoo korisay. Magacayga waa Nasiib Duniye Cabdulaahi. Noloshayda meel oo xanuun badanaa kusoo bilaabatay 1999-kii aa geed hoostiisa laiga soo qaaday. Hooyadaas hooyo aad u naxariis badana ahayd oo ii sheeg ada waalidtinimada hooyada cunuga dareemaysay. Markii i soo qaadayna meel naxariis badanaa i geysay oo meel nadiifa i geysay. Hooyo magaceedna maxaa la dhahaa? Faadimo Cabdulaahi Xaaji. Hooyo maxaa dhimatay 2014-ta aa dhimatay. Xilligaas maxaa u martiyey hooyo cadowgeyga inaa banaanka u soo baxay oo xanuun badan aan dareemay. Hooyo maxaa u dareemay markaas xilligaas oo xanuun badan aan dareemay oo nolol fiican aan ku nool, haddana dhibaato zaa'id u weyn aan galay. Wiilaa inaa isjeclaanayaa guursaday. Hooyana inaa dhimatay iyo waa u sheegay. Haddana wiilkii markii aan guursaday, hooyo aabba malihiyaan dhahay, waa isguursanay, guriga i geystay, nolol farxada igu soo dhaweeyey. Haddana gadaal dambe ciddiisa 11 saac oo kale oo isoo weeraray, albaabka xoogaa laigu soo gargaraacay. Waa orday, waan furay, waa xasuustaa hataa raadiyaa dhegaysanaya. Albaabkii orday, waan furay. Gadaal dambe markii aan furay, ulul iyo maxaa liisoo qaatay waxyaabo. Markii aan furay, dilka igu xanuun badnaa oo ahaa madaxa inay iga soo qabteen, banaanka igu soo tuureen, waraaqadiina isiiyeen. Hooyadii iskuul ablaalaan dhigi jiray, dugsigana laba maraan dhameeyey. Hooyadii aada u naxariis badneed, Allah u naxariista maamada isoo korisay. Hooyo aada u wanaagsana ahayd. Jannada Allah geeyo, janna firdaws Allah ku bashaareeyo. Hooyo la'aantaada, hooyo la'aantaada waa kuu darsaday, hooyo la'aanteed abaar waaye. Wejigay qaadanin oo qaranin maxaa igu qasabtay magaalada dhanaa liigu ogaaday inaa kaamirada is horkeeno oo daruuftii haystaan ka hadlo. Mana qarsan karo because maxaa noqday qof oo caana, meel kasta wacisha laga leeyahay. Maxaa iiga daran markii qof weyn aa arko, maamo aa arko ama walaalka nin aa arko, maxaa iigu daran inaan hooyaday iyo walaalkay u malaynayo. Kastoo gabar heli karta aniga ma helo. Waa xanuunsadaa, qof i daaweynayo waxaas male. Aniga keligeyga aa meeshaan iskaga noolahay. Maxaa sheegay, hilib gees saaran ahaa, jirkeyga maku ganacsan karin. Marka hadda aniga mustaqbal gabar muslimada mustaqbalkeeda god dheer ku jira ahay. Dhibaatada aan ku noolahay waa ii jeedaa. Ummadda maxaan ka codsan lahay? Hooy mili, guri ma haysto, ya nolol fiican ma ku nooli. Maxaa iida waxay ummaddaas waxay Soomaaliyeed iisoo kasta aan iskaga codsan lahay. Furaha waa 5739127. Hooy hataa ma haysto, nambarkaas liiga soo saacido.